Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabadda xuska Maalinta Digirta Adduunka oo sanadkiiba hal mar la xuso. Xafladan oo ahayd casho sharaf waxaa ka soo qayb galay ganacsato, beeraley, madaxda ka tirsan dowladda Soomaaliya, iskaashatooyin iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa dhammaantoodba hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay digirtu, iyagoo oo beeraleyda dalkana ku booriyey in ay sare u qaadaan tabcashada beerashada digirta iyo dalagyada kala duwan ee dalka ka baxa.
Waxaa isla gartay in sanadkan halkudhiga sanadkan wuxuu ahaa inaan cidna laga tegin, si saf ballaarana in loo qeyb qaato awareness-ka, sababtoo ah food security-ga markii loo fiiriyo sugnaanta cuntada iyo inay leedahay nutrition iyo climate-ka iyo biodiversity-ga dhammaan qayb inay ka qaadato, in la dhiirigeliyo in lagu sameeyo investmentiga iyadoo la isticmaalayo triple P banki, public private partnership, bangiyada private sectorka iyo dowladdii in la isa kaashadaan iyadoo la isticmaalayo.